Qof kale ayaa waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, leen ayaan waxaan ka gatay nin aan wax isku ahayn, waxaanu iigu wadi rabaa naagteeda ahaan, ismana qabno. Marka ka waran shiikhu, arrintaasi maxay diinta ka qabtaa? Qof kale ayaa isla su-aashan asagana oo mid u eg soo dirsaday. Marka waxaan jeclaan lahaa labadaba inaan isku kaa raaciyo. Asagana waxa uu leeyahay, shiikh, waxaan joogaa waddanka Talyaaniga, waxaan rabaa haddii aan ogolaansho aan helo ama degenaansho waddankaas ah in aan gato dad aan ka gato leen, sida aabbo, hooyo iyo walaalo iyo naag aniga aan qabin oo waan qaba aan kusoo wadanayo. Marka asagana waxa uu leeyahay, sheekh, arrintaasi ma aanan samaynin, haddii aan sameeyo maxayse diintu ka qabta arrinkan?
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu waa dhowr masalo ama dhowr axkaam oo isa saaran wey. Waa marka koobaad in run iyo beenkay dooni ha noqotee, xataa run haddii ay tahay, in dad la geeya dhulka gaalada ee lagu baaba'ay ee lagu miilmay, asal ahaan mas'aladu ma bannaana. Qofun xanuun iyo xaalado kale daruuraad u geeyeen maahane, asalku waddamada galbeedka ah iyo dhulka gaaladee loo hijroonayo, oo anugu wax badan aan ka aqaano, laysa alkhabaru kalmucayan ah, haweenka iyo waayeelka iyo maatida iyo dadka la geynayaay asal ahaan way khaldan tahay. Marka waxaa masalada koobaad taa weye. Ta labaad, been baa soo gashay. Dee wax haddaabaad samaynaysa runtiisuba aana bannaanayn, haddaad been ku dartana oo waan isqabnaa iyo waan isdhalnay iyo beena aad ku darto, dee runba inaan kuba bannaanayne, been marka lagu darana dembigunbaa sii weynaanaya. Beeca xoolaha lagu kala gatayna beecaasi ma asaxo, xoolahana xaaraan wey. Laynka aad gadayso beeca uu asixi maayo, xoolaha aad qaadatayna xoolo xaaraana wey. Iyagiyo waxay dhalaan iyo meeshay kaa galaanba xaaraan baa ku soo gashay. Hadday dhacday in laguu diido laynkiina lagaa qaato lagu dhoofana, dee maxkamad sharci haddii aad timaado beecaaba xaaraan ahay oo waxba ku yeelan maysid. Buyuucda muxaramka oo dhan, acyaanta iyo manaaficda muxaramkee la gadoo dhan baa sidaas ah. Beecaasi ma asaxayo. Qaaditaanka saa la sameeyana waa dembi labanlaabano, xaaraam asalka wax ahaa isagoo runa baa been lagu sii daray, xaaraan laba jibaaran waay. Saddex, xoolaha aad ku qaadanaysa sidaas iyo cid kastaoo kugu kaalmaynaysana xaaraan wey. Masale afraad baa halkaa ku jirta xukunkeeda iyadana. Haddii markii gabadha saa lagu qaadayo qaab guur loo ekaysiiyo waalidkeedna ogolaado, mararka qaarkood waddamada qaarkood munaasabadii xafladda meherka iyo guurka keenaa la yidhaahdaa. Hadday dhacda ciddii weliga u ahayd iyo ama qaadiya intee loo tago waa ismehersanay la yidhaahdo, gabadhana guur kale iyo maanic kale uusan jirinna, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun bay tegi. Saddex kaftankooda iyo dhabtoodu waa isku wada dhab, furitaanka iyo addoon la xoreeyey iyo guurka waay. Saa darteed hadduu nin kula kaftama yidhahda gabadhayda waan kuu meheriye waan aqbalay aad tiraahdo, meherkaa waa guntamay, gabadha way mehersan tahay, kaftan ma gala. Marka haddii u ekaysi aad ka dhigtaan si qaabkii sharciga waafaqsanna uu dhaco, gabadhii way mehersamaysaa. Hal masale aan ku gebagabeeyo, mararka qaarkood dhacda haddii qofka aad saa ku dhoofinaysaan uu yahay raxim maxram ah, gabadhaadii baad ku dhoofin waa xaaskaygii, hooyadaabaad ku dhoofin waa naagtaydii iyo wax lamida hadday timaado, ama ay wiilkeedii iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed waa ninkaygii ku dhoofinayso, ama adigu walaashaa iyo eedadaa iyo habaryartaa maxaarimtii aan kuu bannaanayn aad saa ku dhoofinayso, haddaad arrintaa ku dartaan xaflad iyo munaasabad video la duubayo oo la geynayo oo lagu qancinayo guurkii sharciga aad u ekaysiisaan, culimo badan baa waxay qabaan in lagu gaaloobayo, diinta looga baxayo. Nabigana calayh salaatu wasalaam nin saxaabada Anas baa kii warinayey, abtigay oo ciidan hogaaminaya oo la diray baan arkay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi nabigaa wuxuu ii diray nin eedadii ama aayadii laba tiraadaba xaaska aabbaha ka dhintay oon hooyada ahayn guursaday oo aroosay oo guur sharciga u ekaysiiyey buu ii diray inaan madaxa ka soo gooyo.
Ninkan waxaa loo dilayey ma zawaaju lmaxaarim baa dil un xukunkiisu yahay, oo zina almaxaarim waa dil, adilo dalaa'il ku soo arooray baa jira. Culamo halkaasay geliyeen. Qaybna waxay geliyeen waxani daahirka ficilku sameeye waa cinaad iyo madaxadayg iyo diiddo sharci wey, taana waa loo dilayaa oo ficilkiisaasi istixlaal buu tilmaamayaa. Labada madhabba min baabi alfaa'ida talabatulcilmiga laga yaaba inay dhegaystaan, waxaa laba madhab iyo cidda tiri iyo soo arooriyey Alxaafid Ibn Jariir Atabari raximah allahu tacala kitaabka Tahdiib alaathaarka uu labada qowlba ku keenaya. Billahi towfiiq.